Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelkiiga Queen Happy. Channelka dad ku cusub tahay, subscribe saaro, dad hore ula joogtana like noo saar, noona sii share gareey. Mahadsanid. Waxaan idiin wadaa sharooto cusub waaye. Sharootadan ka faa'iideysta. Naqshadan hore ma usoo gelinin. Hadday ku cusub tahay channelka, inaad barataan ood saartaan isku daya hadduu Ilaahay idmo.
Markan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Markan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan kaa maqnahay waan mahagane, manfaciya hurdaba wayska maanace, hooyoy macaan. Intaan kaa maqnahay waan mahagane, manfaciya hurdaba wayska maanace, hooyoy macaan. Mama, aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo mare. Hooyo, magan ilaah mar kastaba ahaw. Mama, aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo mare. Hooyo, magan ilaah mar kastaba ahaw. Maamoy, dhibaad ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Maamoy, dhibaad ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Minanka jannada mawle ha ka dhigo, caabana macaa mawle ha ka dhigo. Markan ku arka waan kuma muusila mahuraankiyey, hooyoy macaan. Murti iyo ammaan waanu mari lahaa, waad mudan tahe, hooyoy macaan. Markan ku arka waan kuma muusila mahuraankiyey, hooyoy macaan. Murti iyo ammaan waanu mari lahaa, waad mudan tahe, hooyoy macaan. Dadka moog ayaan maqashiin lahaa, maalin iyo habayn u macnayn lahaa, hooyoy macaan. Inta moog ayaan maqashiin lahaa, maalin iyo habayn u macnayn lahaa, hooyoy macaan. Mama, aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo mare. Huya, magan ilaah mar kastaba ahaw. Mama, aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo mare. Hoya, magan ilaah mar kastaba ahaw. Maamoy, dhibaad ila soo martaye, miisaan xaqa lama magi kare. Mahamoy, dhibaad ila soo martaye, miisaan xaqa lama magi kare. Minanka jannada mawle ha ka dhigo, caabana macaa mawle ha ka dhigo.
Hooyo macaan, waan kuu xiisay. Haye hooyo.
Markan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Markan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan.
Muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan kaa maqnahay waan mahagane, manfaciya hurdaba wayska maanace, hooyoy macaan. Intaan kaa maqnahay waan mahagane, manfaciya hurdaba wayska maanace, hooyoy macaan.
Waa kaa, sharootadii waa soo dhammaatay qeybaheedii koowaad. Haddana waxaa bilaabanaysa sharaxaadii kale, sharaxaadii yaryareeda bilaabanayso. Sharaxaadaasna inaad si fiican u fiirsatida lagaaga baahan yahay, saa iskugu xixijinayo iyo si aan iskugu dul saasaar. Intaas hadaa fahantid, maasha Allah, sharootada waxaa waaye waa baratay. Waa kaa, saas iskugu dul saasaaraa. Inaad zoom aa gashatid, kadibna si fiican aa u fiirisid, markaas kadib isku tijaabi. Mar haddaa qaladid, mar labaad haddaa qaladid, marka saddexaad waa sixisaa, insha Allah. Sidaas ayaan isku ognahay.
Barahaaga maamuus, muunee oo karaamee, milga iyo ku soor sharaf, maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, micnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedana qofna lala masayn karin. Ma og tahay, ardayow, inuu macalinkaa yahay? Ma og tahay dadnimada taabahaaga nololeed, tirsi iyo qofkaa tahay iyo taajka kugu xidhan, tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo tuse macalinkaa yahay? Ma og tahay adduunyada edabtiyo xishoodkiyo anshixiyo dulqaadkiyo ixtiraam qof nool iyo sida aad adigu tahay qofka kugu agaasimay macalinkaaga inuu yahay? Qalinkiiyo buug iyo qiimaha aqoontiyo qalinkaad ku dhigan layd, haddaan macallin kuu qaban qayrka adduunyada, miyaad qayb ka noqon layd? Ogow macalinkaagu inuu kuu miciin yahay, dadka kuugu mudan yahay, marna aabbahaa iyo mudan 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 hooyadaa yahay. Baruhu waa aabbahaaga labaad. Baruhu waa tilmaamaha, taageeraha, toosiyaha noloshaada. Baruhu waa ka u dulqaata adiga khaladkaaga. Baruhu waa ka wakhtigiisa u hura adiga guushaada. Barahaaga taageer, taaj iyo tusmadasi, ixtiraamku taakuli. Haddaba dharaar waliba meel iyo magacyo xasuus lehe, adna muunade iyo xuska macalin leeyahay dhinacaaga. Barahaaga maamuus, muunee oo karaamee, milga iyo ku soor sharaf, maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, micnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedana qofna lala masayn karin. Ma og tahay, ardayow, inuu macalinkaa yahay? Ma og tahay dadnimada taabahaaga nololeed, tirsi iyo qofkaa tahay iyo taajka kugu xidhan, tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo tuse macalinkaa yahay? Ma og tahay adduunyada edabtiyo xishoodkiyo anshixiyo dulqaadkiyo ixtiraam qof nool iyo sida aad adigu tahay qofka kugu agaasimay macalinkaaga inuu yahay? Qalinkiiyo buug iyo qiimaha aqoontiyo qalinkaad ku dhigan layd, haddaan macallin kuu qaban qayrka adduunyada, miyaad qayb ka noqon layd? Ogow macalinkaagu inuu kuu miciin yahay, dadka kuugu mudan yahay, marna aabbahaa iyo mudan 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 hooyadaa yahay. Baruhu waa aabbahaaga labaad. Baruhu waa tilmaamaha, taageeraha, toosiyaha noloshaada. Baruhu waa ka u dulqaata adiga khaladkaaga. Baruhu waa ka wakhtigiisa u hura adiga guushaada. Barahaaga taageer, taaj iyo tusmadasi, ixtiraamku taakuli. Haddaba dharaar waliba meel iyo magacyo xasuus lehe, adna muunade iyo xuska macalin leeyahay dhinacaaga. Barahaaga maamuus, muunee oo karaamee, milga iyo ku soor sharaf, maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, micnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedana qofna lala masayn karin. Ma og tahay, ardayow, inuu macalinkaa yahay? Ma og tahay dadnimada taabahaaga nololeed, tirsi iyo qofkaa tahay iyo taajka kugu xidhan, tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo tuse macalinkaa yahay? Ma og tahay adduunyada edabtiyo xishoodkiyo anshixiyo dulqaadkiyo ixtiraam qof nool iyo sida aad adigu tahay qofka kugu agaasimay macalinkaaga inuu yahay? Qalinkiiyo buug iyo qiimaha aqoontiyo qalinkaad ku dhigan layd, haddaan macallin kuu qaban qayrka adduunyada, miyaad qayb ka noqon layd? Ogow macalinkaagu inuu kuu miciin yahay, dadka kuugu mudan yahay, marna aabbahaa iyo mudan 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 hooyadaa yahay. Baruhu waa aabbahaaga labaad. Baruhu waa tilmaamaha, taageeraha, toosiyaha noloshaada. Baruhu waa ka u dulqaata adiga khaladkaaga. Baruhu waa ka wakhtigiisa u hura adiga guushaada. Barahaaga taageer.
Taaj iyo tusmadasi, ixtiraamku taakuli. Haddaba dharaar waliba meel iyo magac iyo xasuus lehe, adna muunade iyo xuska macalin leeyahay dhinacaaga maamu.
Maasha Allah, waakaas way soo dhamaatay sharaxaadiyo idil, saasayna kusoo baxday ujeedaan. Waa kaa dhinaca kalena saan camal u saareysaa, isku noocay ka tahay labada dhinac. Waa taas cilaanka markii laga dejiyay sidaasay noqdeen, maasha Allah. Waa isla markii oo cilaanka laga dejiyay. Cilaanka kadib waa kasoo bixi doonaa hadduu Ilaahay idmo, maalin kadib ama 2 days kadib. Dhinaca kalena waa taa. Hadda si fiican ma loo fahmayo soomaan, gaduud le waaye. Markuu madow noqdo oo qurux ay tahay, markaas si fiican loo fahmaa. Markaas labada lug saas waaye. Maalin kadib saanuu kusoo baxay, maasha Allah. Cilaanka birimado ahaay dalwandigana waa loogu roonaaday, maasha Allah. Ciribta waa taas, saasay kusoo baxday. Mahadsanidin, bye bye.